اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Suuratu Linshiraax, suuradda lagu magacaabo Alam Nashrax, makiyatun, magaalada Maka mid loo nisbeeyey weeye. Magaalada Maka suuraddani ayay ku soo degtay, waxayna ku saabsan tahay nebigeenna suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi keliya ayay ka sheekaynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam nashrax laka sadraka. Alam nashrax, miyaanan waasicin, laka adiga Nebiyullaahi Muxamedow, sadraka xabadkaaga miyaanan waasicin? Waaba waasicinay. Istifhaamkaani waa istifhaam oo taqriiri ah. Xabadkaaga miyaanan waasicin? Waaba waasicinay, nebinimada ayaanu u waasicinay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi isagoo keligiisa ummadda oo dhan oo saqalaynka lagu diray, insi iyo jinniba waa lagu diray dhammaantood. Markaa xabadkiisa haddaan loo waasicin lahayn oo uusan si kalsooni leh waa gudo kartaa alla ilahay gudo uusan himadeeda qabi lahayn ee uu qof xabadkiisu cidhiiri yahay uu ahaan lahaa, see u gaarsiin kartaa? Suuragalba ma ahan waxaasiye isagoo hadduu isdhihi lahaa. Waxaa markaa halkaa ka cad in aanu waxba qabteen oo uusan waxba gaarsiiyeen, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa wuxuu ku sharaxay waasicnimada uu arrintaasi inuu qaban karo uu u waasic yeelay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu yidhi sidaas, wuxuu ku yidhi: alam nashrax laka sadraka, halka Nebiyullaahi Muuse isagu Ilaahay uu weydiistay in qalbigiisa la waasiciyo, liqowlihi rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Rabbi ishrax lii sadrii, ilaah xabadkayga waasic buu yidhi, oo shaqadan la ii diray inaan qaban karo qalbigayga ii ku weyne. Nabigeennana waaba la waasiciyey baa la yidhi, qalbigaaga waa loo waasiciyey nebinimadan iyo hawshan lagu diray inaad qaban kartid baa lagugu sharaxay qalbiga. Wa wadacnaa, miyaanan dejin, canka xaggaaga, wisraka culayskaagii miyaanan kaa dejin, alladii wisrigaasoo anqada cusleeyey, dahraka duudkaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddana amaal kalu u sheeganayaa soo culayskii dadka culayska ku noqon lahaa oo cisyaanka ahaa oo macaasida ahaa adiga lagaama dejin oo macsuum lagaama dhigin oo wax dembiyaho ku cuslaynayaa ee aysan jirin. Dadka waxaa u diiday horumarka iyo inay dallacaan oo darajaad helaan oo qabuul helaan waa macaasida eh cuslaysay ee duudkooda saarane. Adiga soo Ilaahay wuxuu leeyahay kaama ana dejin culayska macaasido, marka horeba culays macsuum Ilaahay kaama dhigin. Warafacnaa, soomaanan koryeelin, laka adiga, dikraka xuskaagana sooma koryeelin. Nebi Allow, xuskaaga sooma koryeelin oo laa udkaru ilaa wa tudkaru macii baa xadiis qudsi Ilaahay ku yidhi, ma la i xuso ilaa wa tudkaru macii, aniga haddii lay xuso adna waa lagu xusayaa, bian tudkara maca dikrii fi ladaani waaliqaamati waltashahudi iyo walkhudbati wagayriha. Haddii la adaano ashhadu an laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo, ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi baa la raacsiinayaa. Aqimidii sidoo kaleeto, sidaasoo kaleeto. Markaa waxa weeye khudbada.
Tashahudka, atixiyaadka, salaadaha kasta lagu atixiyaadayo, shahaadateynka ma la kala reebayo. Idan markaa laa udkaru ilaa wa tudkaru macii wey. Ilaahay wuxuu kor yeelay nebiga dikrigiisa calayhi salaatu wasalaam. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fa ina maca alcusri, bacda alcusri, cusriga bacdigiisa, yusran, fudayd baa ahaaday. Cusriga waxaa laga cabiray waa bacda alcusri yusran baa ahaaday, laakiin maca laga cabiray oo inay yusrigu uu cusriga u dhow yahay, oo marka hadda cusriba la arko yusrigiina uu soo dhow yahay. Inna maca alcusri, cusrigii miciisa ama bacdigiisa waxaa ahaaday yusran, fudayd baa ahaaday. Haddii culays la arko, Ilaahay fudaydkiisii baa la rajaynayaa. Lidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lan yagliba alcusru yusrayni abada. Lan yagliba alcusru, halka culays kama qaalib noqonayo, yusrayni, laba yusri, abadan, weligiis. Waa la bushiyo, waxaa la yidhi hadda laba yusri iyo laba cusri baa aayaddu sheegtaye, hal cusri iyo laba yusri ma ay sheegine. Xadiidkuna wuxuu yidhi hal cusriihi laba yusri kama qaalib noqonayo. See la isugu daaweynaya? Waxaa la isugu daaweynayaa aayaddu cusriga ay sheegtay, labada cusri ay sheegtay hal cusri weeye, labada yusrina laba yusri weeye. Maxaa yeelay waa tii qaacidadii ahayd markaa naxwiyada ahayd, haddii la soo celiyo macrifo, haddii macrifo lagu soo celiyo caynul uulaa wey. Macrifo in shay macrifo ah oo mucarafa oo ism mucarafa haddii inta lasoo sheego isagii laftirkiisii haddana mucarafa lasoo celiyo, waa caynul uulaa. Jaa'ani rajulu, ninkiibaa ii yimid, fa akramtu rajula, ninkii baan karaameeyey, waa isla ninkii laftirkiisii wey, caynul uulaa wey. Cusrigaani midkii horena al buu wataa, ka dambana al buu wataa, waa isku hal cusri weeye. Marka fa ina maca alcusri yusran ba ahaaday, ina maca alcusri yusran ba ahaaday. Haddii nakiro nakiro lagu soo celiyana khayrul ulaa bay noo ahayd. Jaaanii rajulun, nin baa ii yimid, fa akramtu rajulan, mid kalaan karaamey, rajul kalaan karaamey. Marka yusriguna waa laba nakiro oo labuu kala noqonayaa, cusriguna laba macrifuu noqdo la isku soo celiyey, hal miduu isku noqonaya. Markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan yagliba alcusru yusrayni abada. Faidaa faragta fansab. Qaala tacaala wuxuu yidhi: faidaa faragta, nebi allow, haddaad faaruqdo, min asalaati, haddaad salaadii faaruqdo, salaada waajibka aad ka baxdo, fansab, markaasi noog oo ku daal, fi ducaa'i, ducada ku daal. Oo markaa sidaa laga dhigo, haddii salaadaha waajibka aad ka baxdo, ducayso. Oo waxa weeye sida caadigaa naftu waxay ku faraysaa maxbuuso weeye inta salaada aad ku jirtid. Markii salaada aad ka baxdo, assalaamu calaykum aad tidhaahdana, naftii waxay iska dhigaysaa qof xabsi laga furayo, horay inay ka istaagto waxay dalbaysaa marka ay xibnaha la kala baxdo oo dhaqdhaqaaq iyo samayso. Marka waxaa la leeyahay nafta xakameeyo, daali horta cibaadada. Markaad aad amarka Ilaahay qaadato, waajibka ahaa aad gudatay, bacdigeeda haddana Ilaahu iga aqbal ku noog oo ku daal oo in badan ducayso. Naftu waxa ay jeceshahay ha raacin, oo ah inaad hore ka booddo oo hore marka dhaqdhaqaaqaagii iyo shaqaadka, shaqadii iyo mashquulka waxa weeye dunawigaha aada iska aado. Taasi waa macne. Macno kalena wuu jiraa oo faidaa faraqta fansab. Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa faraqta, haddii aad faaruqdo ood ka soo firaaqo yeelato, min ashqaali dunya, adduunyada ashqaasheedii markaad ka soo firaaqo yeelato, fansab, markaa noog, fil cibaadaati, cibaadaadka ku noog, oo camal adduunyo iyo camal aakhiro un u dhexee. Ee markaa waxaa weeye maalaa yacniihi iyo war wax aan macno lahayn, waqti dhumis ah ha ku dhaqaaqin. Camal adduunyo imaa inaad ka shaqaysanaysid wa imaa inaad camal aakhire ku dhex jirtid, labadaas un u dhexee. Lidaalika markaase waxa weeye mufasiriinta qaar waxay ka dhigeen faidaa faraqta, haddii aad faaruqdo, Min ashqaali dunyaa haddaad ka soo faaruq yeelato shaqadii mubaax ahayd ee adduunyadaada aad kaga shaqaysanaysay, beertaadii iyo ganacsigaagii iyo wixi aad ka shaqaysanaysay, fansab markaa filcibaadaati ku noog, markaas cibaadaadka markaa haddana dhexgal. Wa ilaa rabbika, wa ilaa ridaa'i rabbika, Rabbigaa raadi noqoshadiisa, ridahiisa farqab, dalab baa la yidhi. Oo markaa waxaa la yidhi, Nebi Allow, ridaha Ilaahay dalab. Ummadda dhan baana marka warkaasi uu u yaallaa oo nebiga la faraya calayhi salaatu wasalaam ha lagula khidaabo isaga, laakiin ummaddiisii oo dhan baa looga jeedaa.